Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey oo idinka imaanaya halkaas iyo degmada Xudun. Maxaa ka dhacay? Xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Dad shacaba oo cadhaysan ayaa gebi ahaanba la wareegay kastamkii ciidamada dowladda Waqooyi Bari ee ku yaalay halkaas iyo magaalada Xudun ama degmada Xudun. Haddaba bal xogtii u dambeysay aan idinla wadaago sababta ay shacabkani ula wareegeen ilaa iyo haddana albaabadu isugu dhufsan yihiin kastamkii. Maxay ka cadhoodeen? Maxaase ka dhacay halkaas? Xog muhiima iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agomaha, intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada, ina keena halkaas iyo degmada Xudun. Maxaa ka dhacay halkaas? Dad shacaba oo cadhaysan ayaa gebi ahaanba la wareegay kastamkii ku yaalay halkaas. Bal marka koowaad, inta aanan xogta rasmiga ah idinla wadaagin iyo weliba sida ay wax u dhaceen, halka dhinaca kalena aynu fariin adag oo muhiima welibana ay dani ugu jirta shacabka ku dhaqan halkaas iyo Xudun aynu u diri doono. Bal inta aanan idinla wadaagin xogtaas, ila daawada muuqaalka iyo sida ay wax u socdaan.
Gaadhigii maanta kabacdi soo marana wixii gaadhaan annagu shaqo kuma lihin, wixii saaranna waanu kala tegaynaa, gaadhigana waanu jaraynaa oo jiidaanu geynaynaa.
Ee Xudun booliska u ah ee dee damaanadayada qaatay ee yidhi Khaatumaanu nahay, ina Maxamed Jaamacadde haddaanu naga qaban hawshan ugu socota si deg deg le baa nalooga bedelaya.
Waa tahay, shacabka degmada Xudun oo gadoodsan ayaa la wareegay kastamka cashuuraha magaaladaas kadib markii lagu eedeeyey in ay cashuureen gaadiid ka yimi dhanka maleeshiyaadka Somaliland. Waa tahay, aynu ku soconnaa haddaba xogta ugu muhiimsanna aan idinka dabageeyo. Dadkan cadhaysan ee mudaharaadaya ee weeraray ama la wareegay kastamkii halkaas ku yaalay waa degmada Xudune ayaa ka cadhaysan baabuur laga leeyahay halkaas iyo maamulka Somaliland ama maamulka Waqooyi Galbeed ayaa si toosa halkaas loogu cashuurayay. Macnaha dadkani waxa ay ka cadhoodeen baabuur laga leeyahay Somaliland oo lagu cashuurayay halkan. Waxay leeyihiin in la cashuuraba ma aha, maadaama colaadi naga dhaxayso, maadaama aanan arki karin in macaa baabuurtooda in la cashuuro ma aha. Waxay dalbadeen oo ay madaxda maamulka ama dowladda Waqooyi Bari ka dalbadeen in dhammaan askarta iyo saraakiisha kastamka ku sugan in laga qaado xilka ama laga bedelaba. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay mudaharaadka iyo sababta kastamka loola wareegay. Waxay salka ay ku haysaa baabuur laga leeyahay Somaliland ayaa lagu cashuurayey halkan. Haddaba aynu si toosa u gudagalno, welibana aynu fariin muhiima oo ay dani ugu jirto dadkan aynu u dirno. Waa marka koowaadee, baabuurtan iskama leh ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Baabuurtan la cashuurayo iskama leh mas-uuliyiin ka tirsan isla maamulka Somaliland. Baabuurtan waxaa iskale dad shacaba oo ku nool halkaas iyo maamulka ama magaalooyinka ay ka taliso Somaliland. Waxa fiican in aad fahantaan, sababtoo ah dagaalku waxa uu ka dhexeeyaa waa laba maamul, waxa uu ka dhexeeyaa waa laba ciidan, waxa uu ka dhexeeyaa laba madaxweyne iyo laba sarkaal oo labada dhinac kala hogaaminaya. Dagaalku weli ma gaadhin in banadka la isula tago oo shacabku ay isla googo'aan oo la isu gurman waayo oo la isdhex mari waayo.
Tusaale ahaan, imise shacaba oo reer Waqooyi Bari ayaa Burco, Berbera, Hargeysa ku nool? Haddii ay xaaladdu ay tahay war macaa ganacsigiina iyo baabuurtiina iyo wixiina nama dhex mari karaan, hadda dadkiina halkaa jooga iyagana ha isaga soo baxaan, maadaama safaaradaha si toosa loo kala qaadanayo. Haddaba qodobka kale ee ugu muhiimsanna waa qodobkan, ha layga gaadhsiiyo reer Xudun. Qodobkaasi waxa uu yahay, horta maamulka ama dowladda Waqooyi Bari dhaqaalo ayay u baahan tahay. In la iska soo fadhfadhiyo wax dana oo ay ku jirta ma leh. Waxay u baahan tahay dhaqaale, maadaama dekad aysan jirin, maadaama eerboodo caalamiya oo dhaqaale ka soo gelaya aysan jirin. Laakiin weligeedba waxa ay ku badbaadi jirtay waa kastamyada, kan ku yaala halkan iyo Faleeryaale, ku yaala Xudun, kan ku yaala Buuhoodle. Waa meelaha ugu dhaqaalaha badan ee gobolka Sool ama Waqooyi Bari ay dhaqaaluhu ay ka soo galaan. Haddaba haddii ilihii dhaqaaluhu soo gelayay haddii aad joojisaan, halkay ayaa wax laga helaya? Maamulkii qarash buu doonayaa laysugu celceliyo, ciidamadii salari iyo mushaharaad ayay u baahan yihiin. Qof maanta oo dhan taagan qoraxdaas oo aadan biil siinayn adigu, haddii aad idinku aad wax u qorasaan, haddii aad siinasaan mushaharaadkooda, aad kafaalo qaadasaan, waa falilaahi alxamdu. Laakiin baabuur shacab oo ganacsiya oo ka yimid dekado isdhex gooshayo, dhaqaalo laga helayo, haddii aad hor istaagtaan waa arrin dhibaato ah. Hadda Buuhoodle oo kale, baabuur Berbere ka timaada ayaa timaada Buuhoodle, waa la cashuuraa, way laabtaan, wax dhibaato ah oo meeshaas ka yimaadana haba yaraatee ma jirto. Baabuur ayaa meelo fogfog iyo koonfur ka yimaada, kastamyada kale waa lagu cashuuraa. Macnaha dagaalku uma dhexeeya shacab ee laba maamul ayuu u dhexeeya, laba ciidan ayuu u dhexeeya. Ma jiro dad shacaba oo ka soo jeeda Somaliland oo ku xidhan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, marka laga reebo ciidamadii dagaalka ku jiray, weerarka soo qaaday, xasuuqa geystay, waa la hayaa iyaga iyo saraakiishoodiiba. Haddaba gaadhi ka yimi Boosaaso oo kale ama meel kale ka yimi oo ku soo dhex maraya, haddii aad cashuurto oo uusan bilaash uusan kugu dhex mareen, gaadhigaasina uu shacab leeyahay, lacagta lagu cashuurayo adiga ayaa wax lagugu qabanaya. Adigu haddii aad isku filan tahay, haddii aad ciidankaaga aad ku filan tahay, haddii aad dekado ama eeriboodo aad leedahay, waa warcad. Laakiinse maamulkan in layska soo fadhfadhiyo meesha lama doonayo. Dhaqaalo waa inuu soo galo. Waxa wax kala wadana waa dhaqaalo iyo qarash. Haddii aan la helinna, hadda waa laiswada fiirfiirinaya, waa laisku soo wada jeensanaya. Intaas macnaha marna waxaad leedihiin maamulku ha shaqeeyo, ha socdo, ha dhaqaaqo. Hadda muxuu ku soconaya? Ma biyo inta lagu shubo ayuu ku soconaya? Waa maya. Marka reer Xudunow, istajiya. Wixii idin dhex maraya ee aan dhibaato wadin, aan ciidan ahayn, haddii baabuurtani ay ahaan lahaayeen kuwo ciidankaasi uu leeyahay, toos ayaa loo qabsan lahaa loolana wareegi lahaa. Laakiin baabuurtan shacab ayaa leh. Idinkana ha dhowto haddii aad waxan aad ku sii socotaan, hadda dadka jooga halkaas ayaa laga jarayaa. Ogaada, waxaad dhibaato uun u geysanaysaan dadka ku sugan halkaas, maadaama dadkan aad halkan ku dhibaatayseen, iyaguna waxay ka jarayaan dadka halkaa degan. Marka wax dhibaato ah dadkaas yaa loo jiidanin. Dhinacna waxaad leedihiin wadahadallo ayaa la doonayaa, hadda dhinacna in waxan la sameeyo waa khalad, sababtoo ah wadahadal haddii la doonayo sidii loo heli lahaa waddo kasta ayaa loo mari lahaa. Laakiin baabuurtan cidda ku faa'iidaysa ee danta ugu jirto waa idinka. Lacagta maanta laga qaadayo idinka ayaa wax laydinku qabanaya, wadooyin ayaa laydinku dhisaya, caafimaad ayaa laydinku waxaynaya, horumar ayaa idinka laydinku gaadhsiinaya. Haddaba fadlan, haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, hala sii sheergaraya muuqaalkan, meel fogna hala gaadhsiiyo. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegi doonaa fi amaanillah.